Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday geerida horjooge sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ahaa u qaabilsanaha Al-Shabaab ee gobollada Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Horjoogahan ayaa waxa uu sida dowladdu sheegtay ku dhaawacmay howlgallo ay fuliyeen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku sababa dhaawacyo u noqday dhulyaal, islamarkaana uu kasoo kabsan kari waayey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay war-saxaafadeed soo saartay ku sheegtay in horjoogahan uu Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2007, isagoo kaga biiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana sida ay dowladdu sheegtay oo ku lug lahaa weerar toos ah oo ka dhacay gobollada Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay war-saxaafadeedka sidoo kale sheegtay in horjoogahan lagu magacaabo Cabaas Maxamed Hool oo ka mid ahaa horjoogayaasha bartilmaameed ku ah ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana si weyn loogu raad joogay maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma aysan shaacin halka ay ka dhaceen howlgallada lagu dhaawacay horjooga Cabaas Maxamed Hool. Sidoo kalena dowladda ma aynan sheegin halka uu markaasi ku dhintay horjoogahani. Kol hore ayay ahayd sidaan kale markii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ay ku dhawaaqday geerida Nuur Nuunoole oo ka mid ah horjoogayaasha ugu sarsareeya kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka mid ah horjoogayaasha ugu horreeyay kusoo biiray kooxda Al-Shabaab, isagoo kasoo howlgalay gobollada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga. Nuur Nuunoole ayaa dowladda sheegtay inuu ku dhaawacmay howlgallo ka dhacay gobolka Hiiraan, islamarkaana ku dhintay deegaan dowladda ka ah magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Si kastaba, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ballaarisay howlgallada iyo dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay alaaba ku dhawaaqdo dilalka horjoogayaal sare ku tirsan kooxda Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.